Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Taloseg. Magacaygu waa Cabdiwahaab Axmed Cumar. Waxaan ahay CEO-ga Taloseg. Insha Allah topigan muddo dheer ayaan sugayay dambeysay. Muuqaalkan ama topigan waxaa kaga hadli doonaa hadda waa lidmo wax loo yaqaano OWASP ama OWASP top 10 ayaan rabnaa inaan caawa insha Allah si fiican u faada dhiqno, sababtoo ah waxaanu kasoo hadalnay wax loo yaqaano web application ama web security waa maxay oo si yaana faahfaahsana. Kadib waxaanu kasoo hadalnay toolka loo yaqaan Burp Suite oo loo isticmaalo web security-ga. Hadda waxaan rajeynaa marka inaanu insha Allah isla dhamayno OWASP top 10 wax loo yaqaano iyo waxa uu qabto insha Allah. Inta markaas la fahno, waxaan rajeynaa inaan toos u aadno ama aan toos u abaarno web security wixii la halmaala. Hadaba saad ugu jeedaa shaashadeeda, waxaad aragtaan website-ka caanka OWASP. OWASP waa maxay? Muxuuse u taagan yahay? OWASP waxaa loo soo gaabiyey open web, yani Open Web Application Security Project, kaasoo ay shaqadiisu ay tahay ama yani organizationkan ay shaqadoodu tahay organization non profit oo wax dhaqaalaha qofna aan ka qaadin. Shaqadooduna waxay tahay in ay mar walba soo gudbiyaan categoryga security riskiska ugu sarreeya, hadday web tahay, hadday mobile tahay, hadday API tahay, anything la xiriira topicska technologyga intooda badani. Marka waxay sameeyaan 10-ka security issue ugu sarreeya ayay soo saaraan. Marka sanadyo ayaa udhexeeya, ama 3 sano ama 2 sano ama intaa. Marka sida arkaysa main pagekooda waxay halka kugu sheegaan waxawaaye OWASP top 10 waxay u taagan tahay ama shaqaday qabanayso waxay tahay inay awareness siiso developerska ama dadka la xiriira application securityga siiya, kuwaasoo yacni kaga faa'iideysanaya critical issueska ama security applicationska markaa jira. Hadda anaga keliya waxaan focuska saaraynaa waa webka. Waxaa jiri kara mobile app, waxaa jiri kara API, waxaa jiri kara markaa wixii kala soo halmaala. Marka waxaanu isla ogaanaynaa, maadaama sidaan isla ogaanay OWASP waxay qabanaysa oo aan niri 10-ka vulnerability ee ugu saameynta badan ayay qabataa, waayo web applicationka 10 vulnerability ka badan ayuu yeelan karaa, laakiin waa 10-ka criticalka marka ugu adag ama categoryga tobna, 10-ta category ama 10 xubnood ayaa laga dhigay. Okay, haddaa halkan timaado waxaad arkaysaa waxaa ugu dambeeya update ugu dambeeya waa 2021-ka, 2017-dii, laba kun yani 2017-kii iyo 2021-kii farqiga u dhexeeyey iyo wax iska bedelay ayaad arkaysaa. Si halkan aad ka aragtid security riskiska ay soo bandhigeen, yani saddex category ama yani saddexdii sanaba mar ay cusboonaysiiyaan. Waxaa halkan ka aragta 2017-dii wuxuu categorygu ka bilaabmayay injectionska, broken authenticationska ama broken yani broken authenticationska, sensitive data exposure, sidoo kale XXE, XML external entities, broken accesska. Yani 10-ka ugu sarreeya ayaa lasoo qaadan jiray. Marka 10-kan ku leenahay waa 10 category oo injectionska de a lot of injections baa soo gelaya oo kala duwan. Insha Allah waana ku wada hadli doonaa one by one, laakiin si guud waxaan rabnaa inaan isla fahanno 10-ka iyo 10-kaani. Kadib ayaan waxaan sameynaa marka inaanu each one aan ka hadalno, each one aan ka samayno labkii ku habboonaa si markaa loo fahmo. Haddaad aragta 2021-ka waxa uu halkan ka bilaabanaya marka ugu horreysay 2017-da injectionska, laakiin halkan maxaa arkaysa? Broken access control ayuu ka bilaabanaya, cryptographic failure ayaa soo gelaya, qaybta saddexaad ayuu injectionska tegay. Marka haddaa halkaa eegto sidoo kale waxaad arkaysaa 10 category ama 10 mawduuc ama 10 yani qaybood. 10-kaasi marka waa laga sii farcamayaa. Sidaasay tahay marka waxaa loo sameeyey categorygaas ayaa loo kala qaaday oo waxaa la yidhi okay, 2017-dii iyo 2021-kii farqiga u dhexeeyey, ayadoo markaa la eegaya sanadkaa waxay ugu saameynta badnaa markii la joogo web security-ga. Haddaa halkaa eegto waxa uu ku sheegayaa broken authenticationska ayuu sii dhex gelayaa, faahfaahin yar ayuu kaa siinayaa. Marka 10-kaa yani vulnerability ayuu kusoo bandhigaya. Marka haddii aan u nimaano OWASP website-kooda, 10-kanoo keliya ma kusoo bandhigayo. Projects haddaad tira waxaad arkaysaa oo top 10-ka imise project ay soo galaan. Sidoo kale web security, mobile security ayaa ku jira. Sidoo kale haddaa halkan eegto Juice Shop waa web application testing ayagu leeyihiin. Sidoo kale a lot of things ayay qabtaan iyo projects fara badan. Marka haddii aan OWASP top 10 aan niraano oo aan soo eegno halkan ayaad marka ka arkaysaa haddii aad u baahato waxaa la xiriira wixii securityga OWASP top 10-ka la xiriira. Marka insha Allah waxaanu videogan yar kusoo koobaynaa OWASP top 10 oo introduction ah. Waa maxay, maxay siihiin? Markan OWASP top 10 aad qeexi karto, aad tiraahdo okay, waa common vulnerabilitieska ayay yani soo organization isku yimid oo soo saara weeye 10-ka vulnerability mar walba ugu saameynta badan ama categorieska 10-ka vulnerability ee category ee ku jira. Inta markaan isla ogaano 10-kaasi ayaa mid walba waxaanu sameynaa markii inaanu topic ka sameyno, kadibna aan ku dheeraano oo aan qeexno. Marka insha Allah OWASP top 10 sidaas ayuu u shaqeeyaa, waxaas ayayna qabtaan, shaqadooda way tahay waa company Non profit ah, ka shaqeeya inay mar walba soo list gareeyaan vulnerabilitieska top 10ka ama markaa ugu saameynta badan, ayadoo uga faa'iideynayaan dadka securityga researcherska ama dadka developerska. Insha Allah waxaan rajeynayaa inta dhimana inaan 10ka aan midhmidh aan iskula joogi doono. Waan ugu mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.